Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xirtay Ismaaciil Cumar Geelle, casharo siyaasadeedna ka baranaya, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle uu kordhiyey da'da qofka madaxweynaha ka noqon kara dalka Jabuuti, oo qaaday tallaabo xaqiijinaysa in Ismaaciil Cumar Geelle la doorto markii lixaad. Waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu riixayaa, lagula talinayaa inuu xukunka awood ku haysto, isla markaana mucaaradka Muqdisho jooga uu tallaabo ka qaado. Waxaan kula wadaagi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe ku dejinaya dalka Jabuuti, qorshahaasoo la rabo in mucaaradka Muqdisho lagu tirtiro ama lagu baabi'iyo. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casharo siyaasadeed ka barto Ismaaciil Cumar Geelle oo 30 sano ka badan iska haysta dalka Jabuuti, isla markaana aan rabin in qof kale isaga uu bedelo? Haddana da'dii ayuu kordhiyeyba oo wuxuu mar kale rabaa ama markii lixaad uu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo dalka Jabuuti. Soo dhawaada, aragtidiina nala wadaaga. Haddii aan gudagalno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Jabuuti, halkaasi oo uu uga qaybgelayo xuska dib u dhiskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo hadda noo dhisan, madaxweynahan uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kasta ayaa la xusaa, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin badan oo lagu casuumay oo Soomaali ah iyo sidoo kale madax kale oo Afrikaan ah. Munaasabadan oo dhici doonto dhowaan ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb galo. Sida wararku tilmaamayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisana qaarkood waxay isku arki doonaan dalka Jabuuti si ay markaasi xuskaas uga wada qayb galaan. Sheekh Shariifa ka mid a, Khayra ka mid a, Rooble ka mid a, ra-iisul wasaare hore Saacida ka mid a. Waxaa la filayaa in marka halkaas ay xuska uga qayb galaan kadib inay halkaas isku arkaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa inuu ku xirtay Ismaaciil Cumar Geelle oo keligii taliye ah, xukunkan awood ku haysta, markii lixaadna raba inuu madaxweyne ka noqdo dalka Jabuuti. Baarlamaanka Jabuutina waxay qaadeen tallaabo xaqiijinaysa in Geelle la doorto markii lixaad. Baarlamaanka Jabuuti ayaa si aqlabiyad buuxda ugu codeeyey in meesha laga saaro xadidaadda da'da ee madaxtinimada, taasoo wadada u furaysa in hogaamiyaha dalkaas oo 77 jir ah, Ismaaciil Cumar Geelle, uu u tartamo xilka markii lixaad doorashada bisha Abriil 2026. Geelle oo lagu naanayso IOG ayaa xilkayay dalkan yar ee Geeska Afrika ku yaala tan iyo 1999-kii. Waxaa ku nool dad gaaraya 1 milyan oo qof oo keliya, waana mid ka mid a dalalka Afrika ugu yaryar, balse sidoo kale waa dekad weyn oo ay saldhigyo military ku leeyihiin Maraykanka, Faransiiska iyo Shiinaha. Dastuurka Jabuuti wuxuu dhigayaa in madaxda dalku aanu xilka u tartami karin marka uu dhaafo 75 sano jir, taasoo Geelle oo 77 jir ah ka hor istaagaysay inuu u tartamo doorashada xigta ee Abriil 2026. Balse wax ka beddelka lagu saarayo xadidaadda da'da waxaa Axaddii taageeray dhammaan 65-ta xildhibaan ee goobjooga ahaa, sida uu guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Madaxweynaha ayaa dooran kara inuu ansixiyo go-aankan ama uu ku baaqo afti dadweyne. Haddii uu ansixiyo, baarlamaanka ayaa go-aanka ku xaqiijin doona codbixin labaad, taasoo la filayo 2da Novembar. La yaab ma leh, Geela wuxuu albaabka u furay muddaxileed kale oo 5 sano ah. Waraysi uu bishii Maaj ee sanadkan siiyey majalada The Africa Report: "Waxaa keliya ee aan idin sheegi karo waa in aan dalkayga si weyn u jeclahay oo aanan ku kici doonin fal aan mas-uuliyad ku dhisnayn oo sababi kara kala qaybsanaan," ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Codbixintan ma ahan wax la yaab leh, ayay tiri Sonia oo ah khabiirad ku takhasustay arrimaha Geeska Afrika kana tirsan Jaamacadda Katoliga. Waxaa jira dibadbaxyo ka socda baraha bulshada, balse waxaan ka cabsi qabaa in mucaaradku uusan Jabuuti ku heli doonin meel uu ku cabiro dareenkiisa, ayay tiri. Dowladda waxay leedahay diiwaan liita oo ku aadan xorriyadda hadalka iyo saxaafadda. Yacnii Jabuuti qof ma dhaliili karo Ismaaciil Cumar Geelle, mucaaradna kama jiro. Guul aqlabiyad leh. Marka bishii Abriil 2021 Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dib loo doortay, isagoo helay in ka badan 97% codadkii la dhiibtay. Xisbigiisa Isbahaysiga Aqlabiyadda Madaxtooyada, Union for the Presidential Majority ayaa haya inta badan kuraasta baarlamaanka. Geelle 1999-kii xilka wuxuu xilka kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo ahaa aabbaha madax bannaanida Jabuuti, kadib markii uu 22 sano oo ahaa agaasimaha madaxtooyadiisa. Inkastoo ay ka mid tahay wadamada ugu dadka yar qaaradda, haddana Jabuuti waxay gobolka ku leedahay muhiimad istaraatiiji ah oo weyn. Waxay ku taallaa meel ka soo horjeeda Yaman, halka ay Badda Cas ka bilaabato, gaar ahaan marinka Baabul Mandab oo ah marin ay marto qeyb weyn oo ka mid ah ganacsiga caalamiga ah ee u dhexeeya Eshiya iyo galbeedka. Sidoo kale Jabuuti waxay martigelisaa saldhigga keliya ee joogtada ah ee militariga Maraykanka uu ku leeyahay Afrika, waxaana ku sugan ilaa 4000 oo askari, kuwaasoo taageera howlgallada la dagaalanka argagixisada ee qaaradda, gaar ahaan Soomaaliya. Hadda marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa la sheegayaaba inuu ku xirtay Ismaaciil Cumar Geelle, isla markaana uu yacni rabo inuu mucaaradkiisa Muqdisho ka adkaado, xukunka iska sii haysto, baarlamaanka iyo dadka isaga ka aragtida duwanna gacan bir ah uu ku qabto. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin bixiya casharo siyaasadeed. Wadamo badan oo waxaa jira madaxdooda ay talo ka qaataan isaga, sida kan Eritrea iyo sidoo kale madax kale oo Afrikaana oo iyagana xukunka iska haysta. Xitaa waxaa ku jira Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, oo isagana xukunka iska haysta. Wadamo badan oo Afrikaana waxaa jira oo aan madaxdu isbedelin oo awood ay ku haystaan, sidoo kalena doorasho booba ay qabsadaan, mucaarad aan ka jirin, qofkii mucaarad ahna la dilo ama xabsi la geliyo. Yacni waa wadan keligii taliyo uu xukumo ama dictatoriyad ay ka jirto. Adiga haddaba maxay kula tahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu casharo siyaasadeed ka qaato Ismaaciil Cumar Geelle? Ma taageersan tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkanna share garee oo meel fog gaarsii.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah, yimiday muxuu ahay dalkiisii, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. De annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal. Hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiis markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahad Ilaahay baaleg, kadibna madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsannay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay gooynin, biyana aanay meerin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay, oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhowow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaadana way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhowow, madaxweyne.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, xabiibina sayidina waxabiibina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay madaxweyne walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaadii dabadeed maanta ayaan ku soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub eed gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybtano wixii dhibaato meesha ka iman kara Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta. Aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada, waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeennuna dee ninka raggana meediyaagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugayo inaa la gaadhsiiyo. Maanta fariintaa baan sidnaa. Walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay, waana ku shaqaynaa, waana ku shaqayni doonaa haddii Alla.